Wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan waa can alxamdulilah. Awalan an waa fiican, alxamdulilah. Idinkana fiicantiina idiin rajeynaa insha Allah. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa barnaamijyo oo wiilasha Soomaaliyeed ku kala duwan yihiin inaa soo dhiga hadduu ilaa yidhahdo. Ra'yigayga ka dhiibanaya. Mid wuxuu leeyahay nabsi aan laga gelin haweenka, midna jeceyl beenahoo jilaa, midna wuxuu leeyahay naa kaale ilmahaada nooga imo haddaa ala taqaanid ilmaha balmaa keligeeda dhash. Marka saddexdaasi u kala jabeen. Marka wiilasha Faarax Heblaay aa dhehaysan, animaba dhihi kari warkaas maba kariya. Haddaan channelka aan subscribe ku subscribe-ka dhac kusii siina, share garay, like-tan dhac kusii ha iloobin insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Waxa waaye ilmaha haddii la wada dhala ha la wada korsado, ilmaha haddii la dhalay ha loo wada dulqaato. Qof keligeed waxba meel ma kasoo qaadi karto, hal qof keligeed hal far fool ma dhaqdaa lah, iskaashata ma kuftaa lah. Marka insha Allah kulley way ku wada jilaayaan. Laakiin waxaa muhiim ah waxay tahay labada qofood inay isku kalsoonta, kalsooni ay qabto. Mar haddayse kalsooni meesha oolin, aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa qoysaska Soomaaliyeed waa inaa kalsooni abuurtaan, waa inaa isku kalsoonaataan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ra'yigaygaana ka hadla aniga insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka muuqaalka intaana aniga ahaan aan ra'yigayga ku darsanaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Like-tan hala ii saaro, subscribe hala ii waxeeyo. Qof kasta oo muuqaalkayga furto waxaan ka codsanaya channelka inay subscribe ii dhahdo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Anina waa soo dadaala insha Allah wixii karaankayga soo gina. Hooyo ilmi heysata ah maasha Allah. Iskuulaan noo furma hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idinkaga tegaa dalkii oo nabad iyo dadkii oo nabad iyo anakoo nabada, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.
Ah, jacaylkuba hadduu dad noqon lahaa labadeenu noqon lahaa labadeena. Yah, haddaad aragto. Hallo.
Hello, baby. Are you okay, baby?
Mm.
Maxaan 3 cisho ma ku arkin, waan ku xiisay.
Mm.
Ma xanuunsantaa, baby?
Mm.
Ku imaada macaan.
Mm.
Okay, ku raad caawa cashaa.
Baby, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Gabadhani lambar khaldan, lambar khaldan bay soo garaacday. Waajibaadkeeda aan ka guto, aan ka guto. Naa waxaan qiiq ka kicin baa tahay. Lambarkii aakhiraad soo garaacday, lambar baby meesha kuuma yaallo. Markaad ii imanayso maxaad soo doonaysaa? Lama tacsi baad soo doonanaysaa. Haddaad damiir iyo uu iskugu jiro, maydkayga soo doono, maydkayga soo doono, maydkayga soo doono, maydkayga soo doono. Saacadaha lays soo garaacayo, saacadaha aan lays soo garaacin kala garan mayside. Wax adhaxda ka jabtay baa tahay. Naa waxaan bini aadan ahayn baa tahay oo dhabayacaa dhabayacaa. Hal sanaan kula sheekaysanayo, markaasaadan baran xilliga laysoo garaacay, xilliga aan laysoo garaacin ayaa. Naa miyaadan ogeyn inaan fulkaano ka ahayo? Miyaadan ogeyn? Miyaan soo fasaxaa? Dee labadeennaba hayna maree, ma soo fasaxaa? Waxaad saacadan iga soo garaacday maxay tahay? Maxay tahay? Markaan kuleeyahay miyaadan fahmayn? Waxa weeye waa lay dul taagan yahay kuma odhan, lambarka jar kuma odhan. Haddadaa sida ugu dhaqsaha badan soo qaado diyaaradda ugu horeyso, meydkayga meesha kasoo door, meydkayga meesha kasoo door. Meeshaad geynayso adaa oge, adaa oge, adaa oge. Mobilki waa la iga reebanayaa. Haddaad doonto laba loo yaro soo kaxayso, laba loo yaro soo kaxayso. Miyayna kula ahayn dee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana qaadira waxaa ka barisaa inuusan kugu ridin cuqumo dumar ama nabsi inaadan ka gelin dumar haddii aad rag tahay. Ilaahay subxaana qaadir anigana waxaan ka baryaa, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa intaan akoonkan saaranahay inuu iga dheereeyo nabsi ama cuqubo dumar. Mid xaq igu leh ha noqoto xaaskayga, walaashay ha noqoto, ama qof kaloon si qaldan u dulmiyaba. Cuqubada dumarka ama nabsiga dumarka dhibaatuu leeyahay. Rag badan waxaan aqaanaa qurbahan jooga. Ilaahay subxaana qaadir irid walba waa ka soo xiro, waa ka soo ooday. Ingiriiska uma roona, Sweden uma roona, Soomaaliya uma roona, Maraykan uma roona. Markaa u sheegta tara cuqubo dumaraa ku haystana kaa yeeli maayo, ama waxaa ku haystaa cuqubo ilmahaaga ah. Sweden waxaa xisaabiyey dadka ka taga ee Ingiriiska aada hal iyo laba maahane, inta kale cuqubo dumar ama nabsi ayagoo dumar ka galay ay ka tagaan, ay ka dhuuntaan. Walaalow, haddaa adduunyadan waasica ah ay malaayiinta qof ku nool yihiin ay nabadda ku joogaan haddaad rabto in waasic lagaga dhigo, walaalow, dadkii aad nabsiga ka gashay Qofkii mataqaanaa asagoo wax kuu karinaya, wax kuu walaaqayay, gurigaaga ku howlanaa, aayahaaga dhisaayay, waxaa la yidhahdaa qurxinaya noloshaada, aad ka dhuumatay ama aad khiyaantay, walaal u soo laabo qofkaasna bari, cafi dhe haddii xataa aa kala tagteen. Ilaahay irduwa kuu furaa. Laakiin haddaadan saa samayn, Ilaahay subxaana qaadir adna wuxuu kaa horkeenaa ummadda kale. Ummadda kaluusa kaaga dhigayn walaal, ummadda kaluusa hooyay aabba kaaga dhigayn. Iridkaa tagtaba waxaa is leedahay dadku xaasisana. Dadku xaasidiin maaha. Ilaahay subxaana qaadir qofkan aad soo xasiday, soo silcisa buu ogyahay. Marka Ilaahay u laabo, Ilaahay bari, raadi qofkaa cuqubada ka gashay. Gabdhaha waa la mid iyaga laftirkooda, cuqubada la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Allah hadduu Alla yahay ilmaha u baahan tahay aduu adhasha noogu imo walaal. Naadnahu ma ilmaha hayn karna horta, adiga ilmaha nooga tegay. Day cuquba kugu dhacday, ilmaha noogu imo. Ilaahay waxaan ka baryaa kumana habaari karnee. Noogu imo ilmahan. Ma ilmaha hayn karna annagu kaala, marna kushiinka gal, marna ilmaha hay annagu kaala. Ma adaa na qaba mise anaa ku qabnaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana qaadira waxaa ka barisaa inuusan kugu ridin cuqubo dumar ama nabsi inaadan ka gelin dumar haddii aad rag tahay. Ilaahay subxaana qaadir anigana waxaan ka baryaa, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa intaan akoonkan saaranahay inuu iga dheereeyo nabsi ama cuqubo dumar. Mid xaq igu leh ha noqoto xaaskayga, walaashay ha noqoto, ama qof kaloon si qaldan u dulmiyaba. Cuqubada dumarka ama nabsiga dumarka dhibaatuu leeyahay. Rag badan waxaan aqaanaa qurbahan jooga. Ilaahay subxaana qaadir irid walba waa ka soo xira, waa ka soo ooday. Ingiriiska uma roona, Sweden uma roona, Soomaaliya uma roona, Maraykan uma roona. Markaa u sheegto tara cuqubo dumaraa ku haystana kaa yeeli maayo. Ama waxaa ku haystaa cuqubo ilmahaaga ah. Sweden waxaa xisaabiyey dadka ka taga ee Ingiriiska aada hal iyo laba maahane, inta kale cuqubo dumar ama nabsi ayagoo dumar ka galay ay ka tagaan, ay ka dhuuntaan. Walaalow, haddaa adduunyadan waasica ah ay malaayiinta qof ku nool yihiin ay nabadda ku joogaan haddaad rabto in waasic lagaga dhigo, walaalow, dadkii aad nabsiga ka gashay, qofkii mataqaanaa asagoo wax kuu karinaya, wax kuu walaaqayay, gurigaaga ku howlanaa, aayahaaga dhisaayay, waxaa la yidhahdaa qurxinaya noloshaada, aad ka dhuumatay ama aad khiyaantay, walaal u soo laabo qofkaasna bari, cafi dhe haddii xataa aa kala tagteen. Ilaahay irduwa kuu furaa. Laakiin haddaadan saa samayn, Ilaahay subxaana qaadir adna wuxuu kaa horkeenaa ummadda kale. Ummadda kaluusa kaaga dhigayn walaal, ummadda kaluusa hooyay aabba kaaga dhigayn. Iridkaa tagtaba waxaa is leedahay dadku xaasisana. Dadku xaasidiin maaha. Ilaahay subxaana qaadir qofkan aad soo xasiday, soo silcisa buu ogyahay. Marka Ilaahay u laabo, Ilaahay bari, raadi qofkaa cuqubada ka gashay. Gabdhaha waa la mid iyaga laftirkooda, cuqubada la iska ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Allah hadduu Alla yahay ilmaha u baahan tahay aduu adhasha noogu imo walaal. Naadnahu ma ilmaha hayn karna horta, adiga ilmaha nooga tegay. Day cuquba kugu dhacday, ilmaha noogu imo. Ilaahay waxaan ka baryaa kumana habaari karnee. Noogu imo ilmahan. Ma ilmaha hayn karna annagu kaala, marna kushiinka gal, marna ilmaha hay annagu kaala. Ma adaa na qaba mise anaa ku qabnaa?